Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan dersiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka afaraad, cashirkiisa labaad. Waxaan ku baran doonaa maanta isiro. Isiro ayaan maanta baran doonaa. Tiro kasta waxaa loo qori karaa taranta laba tiro. Waxaan horey usoo barannay tirooyinka marka la isku daraayo, labo lagu daray labo waxa soo baxo oo ah afar, waxaa loo yaqaanaa wadarta, wadar ayaa loo yaqaanaa. Haddii laba tiro la kala jaraayo, waxa noo soo baxana waxaan isticmaali jirnay faraqa. Isku dhufashada laba tiro haddii la isku dhufto, waxa noo soo baxaya waxay noqon doonaan taranta. Tiro kasta waxaa loo qori karaa taranta laba tiro ama wax ka badan oo tirooyin ah. Haddaba haddii la isku dhufto laba tiro ama wax ka badan, waxaa soo baxayo tarantooda, waxaa noo soo baxayo tarantooda. Tusaale ahaan, tusaalahan ayaan qaadan doonaa. Sideed waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay sideed. Sideed waa taranta hal iyo sideed. Sideed waa taranta hal iyo sideed. Sidoo kale sideed waa taranta labo iyo afar. Meesha waxaan ka fahmaynaa tirada la yidhaahdo sideed waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay sideed. Waxay kaloo sideed ka imaatay mar kaleeto afar lagu dhuftay labo, afar lagu dhuftay labo. Sidoo kale sideed waa taranta labo iyo afar, maadaama ay ka imaatay labo iyo afar. Haddaba tirooyinka hal, labo, afar iyo sideed waxaa loo yaqaanaa isirada tirada sideed ayaa loo yaqaanaa. Waxqabadka koowaad ayaan ka shaqaynaynaa, arday, ila socda. Waxa aan raadinaynaa isirada tirooyinkan soo socda, annagoo raacayna tusaalaha noo qoran. Nambarka koowaad, isirada tirada lix. Markaan raadinayna tirada lix isiradeeda, waxaan dhihi doonaa tirada lix waxa ay ka imaatay lix lagu dhuftay hal ama hal lagu dhuftay lix. Waxay kaloo lix ka imaaneysaa labo lagu dhuftay saddex. Saas daraaddeed waxaan dhihi doonaa tirada hal, tirada labo, tirada saddex iyo tirada lix waxaa loo yaqaanaa isiro. Isirada waxaa loo yaqaanaa isirada tirada lix. Tirooyinkaas noo soo baxay waxaa loo yaqaanaa isirada tirooyinka lix. Waxaan rabnaa hal mar kasta waxa uu isir u yahay tiro kasta. Saas daraaddeed lix waxa ay ka imaatay laba lagu dhuftay saddex. Lix waxa ay ka imaatay laba lagu dhuftay saddex, lix ayayna siinaysaa. Waxaa kaloo lixna siinaayo hal lagu dhuftay lixna, waxa uuna siinayaa lix. Saas daraaddeed haddaba isirada tirada lix waa hal, labo, saddex iyo lix. Waxaan ula jeednaa isirada waa tirooyinka tiradaan u qaybsami karo ayadoo wax haraa uusan soo haraynin. Lambarka labaad, isirada tirada 10 ayaana laga rabaa inaan qorno. Isirada tirada 10 ayaana laga rabaa inaan qorno. Ila socda, arday. Waxaan leenahay tirada 10, tirada 10 waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 10, hal lagu dhuftay 10. Waxaa kaloo aan naqaanaa tirada 10 inay ka imaatay laba lagu dhuftay shan. Tiro kale oo noo keenayso ma jirto oon ahayn 10. Waxay ka imaatay hal lagu dhuftay 10 iyo laba lagu dhuftay shan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay tirada hal, labo, shan iyo ugu dambeyn 10 waxaa loo yaqaanaa isirada tirada 10, oo macnaheed uu yahay number kasta oo tirooyin, tiro kasta oo ka mida tirooyinkan haddii 10 loo qaybiyo, waxaa noo soo hari doono Baaqigeenna ama haraageenna eber ayaa noo soo bixi doono. Waayahay ardaya, ila socda. Waxaan soo gaarnay tirada saddexaad. Waxaan raadinaynaa isirada tirada afar. Waxaan qaadanaynaa tirada afar. Waxaan leenahay afar waxa uu ka imaaday hal lagu dhuftay afar. Mar kasta waxaan ka bilaabi doonaa tirada aan haysano oo lagu dhuftay hal. Afar waxaa kale uu ka imaaday labo lagu dhuftay labo. Tiro kaleeto oo afar noo keenaysa ma lahan. Afar waxa uu ka imaaday oo keli ah hal lagu dhuftay afar iyo laba lagu dhuftay labo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay isirada tirada afar, isirada tirada afar waa, waxaan ka bilaabeynaa nambarka ugu yar, hal hakad labo iyo afar. Tiradaa laba mar soo laabatay, labo lagu dhuftay labo, waxaan ka qaadan doonaa hal ayaan ka qaadan doonaa, hal ayaan qaadanaynaa, labo iyo afar. Tirada in la soo celiyo lama rabo. Saas daraaddeed isirada tirada afar waxaa noo soo baxay hal, labo iyo afar. Waxaan u gudbaynaa tirada afaraad. Waayahay, waxaan soo gaarnay tirada afaraad. Waxaana laga rabaa isirada tirada 15. Ila socda arday saan uga shaqeynayo. Waxaan leenahay 15, tirada 15 waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 15, hal lagu dhuftay 15. Waxaa kaloo aan naqaanaa tirada 15 waxa ay ka imaatay saddex lagu dhuftay shan, oo iyadana noo keenaysa 15. Markii aan saddex shan ku dhufanno, waxayna siinaysaa 15. Ma jirta tiro kale oo na siinaysa 15 oo aan ahayn hal lagu dhuftay 15 iyo saddex lagu dhuftay 15. Saas daraaddeed waxaan qoranaynaa oon dhahaynaa isirada tirada 15. Waayahay, waxaan leenahay tirada 15 waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 15. Mar labaad 15 waxay ka imaanaysaa saddex lagu dhuftay shan. Haddaba isirada tirada 15 waa nambarka ugu yar waxaa waaye hal hakad saddex ayaa ku xigo, waxaa kaloo noogu xigo shan, waxaa u dambeynayo 15. Mar kasta waxaan arkaynaa tirada hal waxay isir u tahay tiro kasta, isir ayay u tahay, asaga ayaa laga bilaabayaa. Waxaa mar kasta lagu soo khatimaya oo lagu soo gabagabeynayaa tirada 15 oo aan raadinaynay isirkeed. Waxaan u gudbaynaa tirada shanaad. Waxaa noo qoran isirada tirada 24 inaan ka shaqeyno ayadana. Ila socda, sidii hadda ayaan uga shaqeyn doonaa. Waxaan qaadanaynaa tirada 24. 24 meesha ay ka imaatay ayaan raadinaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay laba tiroo la isku dhuftoo 24 isiinaayo waxaa ka mid ah saddex lagu dhuftay sideed, waxa ay ka imaaneysaa 24. Waxaa kaloo aan qoran karnaa lix lagu dhuftay afar, waxay keenaysaa 24. Waxaa kale oo aan qaadan karnaa mar kale hal lagu dhuftay 24, hal lagu dhuftay 24. Waxaan qoraynaa, waayahay, waxaa kale oo aan qaadanaynaa 24 uu ka imaaday labo lagu dhuftay 12, ayadana waxayna siinaysaa 24. Tirooyinka 24 uu ka imaanaya waxaa ka mid ah saddex lagu dhuftay sideed waa 24, hal lagu dhuftay 24 waa 24, lix lagu dhuftay afar waa 24, Laba lagu dhuftay 12 waa 24. Waxaan qoraynaa isirada. Waxaan leenahay isirada tirada 24 waa tirada ugu yar ayaan ka bilaabi doonaa, waa hal, hal. Waxaa noogu xigo labo, waxaa noogu xigo saddex, waxaa noogu xigo afar, waxaa noogu xigo lix, waxaa noogu xigo sideed, waxaa noogu xigo 12, waxaa ugu dambeeya 12 ayaa noogu xigto, waxaa ugu dambeeya 24, 24. Haddaba waxaan leenahay isirada tirada 24 waa hal, labo, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Tirada lixaad ayaan soo gaarnay. Isirada tirada 12 ayaan raadinaynaa. 12 ayaan haddana ka shaqaynaynaa. Ila socda. Waxaan qaadanaynaa tirada 12, waxaan raadinaynaa meesha ay ka imaatay. Waxaan leenahay 12 waxa uu ka imaaday hal lagu dhuftay 12, waxayna siinaysaa 12. Waxaa kale oo 12 uu ka imaaday labo lagu dhuftay lix. Labo haddaan lix ku dhufanno waxaan helaynaa 12. Waxaa kale oo jiro tiro kale oo la yidhaahdo saddex lagu dhuftay afar, asagana wuxuuna siinayaa 12. Tiro kale oo 12na siinaysa ma jirtoon ahayn hal lagu dhuftay 12, saddex lagu dhuftay afar, laba lagu dhuftay lix. Saas daraaddeed waxaan leenahay haddaba isirada tirada 12 oo ah tirada aan raadinaynay, isirada 12 waa aye. Waxaan ka bilaabeynaa numberka ugu yar, waa hal, hal, hakad, labo, saddex, afar, lix iyo ugu dambeyn tirada oo ah 12. Marka aan sheegayno isirada tirada 12 waxaa ka mid ah hal, labo, saddex, afar, lix, 12. Waxaan u gudbaynaa oon hadda soo gaarnay, ardayay, waxqabadkii labaad. Ila socda. Waxa aan ku buuxinayaa ururada isirada tirada saxda ah ee ka maqan aniga oo raacaya tusaalahan. Tirada koowaad meelaha bannaan ayaan ka shaqayn doonaa. Waxqabadka labaad, isirada tirada 9 waa tirada 9 waxaa ka mida isiradeeda hal, saddex iyo sagaal. Tiradaas waana la siiyey. Waxaan rabnaa inaan u gudubno tirooyin kaleeto. Tirada labaad waxaa la yihi isirada 18. Isirada 18 waa waxaa ka mid ah hal, labo, saddex. Halkan waxbaa nooga maqan, sagaal. Halkaana waxaa ka maqan. Waxaan rabnaa inaan soo helno tirooyinkaas naga maqan. Waxaa ka mid ah 18 ayaan qaadanaynaa. Tirada 18, 18 waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 18. Waxay kaloo ka imaatay 18 saddex lagu dhuftay lix. Waxay kaloo 18 ka imaatay sagaal lagu dhuftay labo. Tirooyinka aan haysana waxaa ka mid ah hal, labo waana la siiyey, saddex waana la siiyey. Waxaa ku xigo inaan qaadanno lix ayaan halkaan ku qoranaynaa. Halkaas waxaan ku qoranaynaa tirada naga maqan waxaa ka mid ah lix ayaa ka maqan. Lix ayaan qaadanaynaa. Waxaa kaloo naga maqan sagaalna waana la siiyey. Ugu dambeyn waxaa kaloo naga maqan 18 ayaa naga maqan. Markii aan u gudubno tirada kale oo tirada saddexaad, waxaa la isirada 15 waa saddex iyo shan ayaana la siiyey. Waxaan rabnaa inaan ka fikirno tiradana la weydiiyey waa 15.
Waxaan leenahay tirada 15 waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 15. Waxaa kaloo 15 ay ka imaatay saddex lagu dhuftay shan. Meesha waxaan ku haysanaa saddex iyo shan. Waxaan haysanaa saddex iyo shan. Waxaa naga maqan hal iyo 15 ayaa naga maqan. Waxaan ku buuxinaynaa hal, saddex waana la siiyey, shanna waana la siiyey. Ugu dambeyn waxaa naga maqan 15 ayaa naga maqan oo ku buuxinaynaa meesha. Isirada 16 waa labo iyo sideed ayaana la siiyey. Laba meel ayaa noo bannaan, labadaas meel ayaan buuxinaynaa. Saddex meel ayaa noo bannaan, meesha koowaad iyo meesha labaadoo nala siiyey, saddexaad, afraad waa nala siiyey, shanaadna way naga maqan tahay. Haddaba waxaan raadinaynaa 16 ayaan raadinaynaa meesha ay ka imaatay. Tirada 16 waxa ay ka imaatay labo lagu dhuftay sideed, 16 ayaana siinaysaa. Waxaa kaloo 16na siinaayo hal lagu dhuftay 16, 16 ayuuna siinaya. 16 waxaa kaloo na siin karo afar lagu dhuftay afar. Haddaba waxa aan haysano ayaan fiirin doonaa iyo waxa naga maqan. Waxa aan haysanaa labo, labo waan haysanaa. Waxaa kaloo aan haysanaa sideedna waa nala siiyey. Waxaan qori doonaa tirada koowaad oo ah kow, labo waan qaadanay oo waa nala siiyey. Waxaa kaloo aan qaadan karnaa oo naga maqan afar, sideed waana la siiyey. Waxaa kaloo naga maqan 16, 16 ayaa naga maqan. Tirada ugu dambeyso oo nambarka shanaad ah, isirada 20 waa naga wada maqan yihiin tirada 20. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan raadsanno 20 meesha ay ka imaatay. Waxaan leenahay 20 waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 20. Waxaa kaloo 20 ay ka imaatay labo lagu dhuftay 10, laba lagu dhuftay 10. Waxaa kaloo ay ka imaatay 20 laba tiro kale oo la isku dhuftay, waa shan lagu dhuftay. Waayahay, tirada 20 waxay ka imaatay hal lagu dhuftay 20. 20 waxay ka imaatay laba lagu dhuftay 10. 20 waxaa kaloo ka imaatay shan lagu dhuftay afar. Haddaba waxaan qoranaynaa tirada koowaad oo ah hal iyo labo, afar, shan iyo 10 iyo ugu dambeyn 20. Mar kasta waxaa arkaysaan tirada aan isiradeeda raadinayna ayaa u dambeyso, tirada kowna mar walba waa u horeysaa. Saas daraaddeed tirada hal isir waxay u tahay tiro walba. Isirada 20 markaan raadinayna waxaa ka mid ah hal, labo, afar, shan, 10 iyo 20. Layliga ayaan soo gaarnay, ila socda. Raadi isirada tirooyinka soo socda. Tirada koowaad oo ah 16 ayaan iskala shaqayn doonaa. Inta kalena idinka ayaa ka soo shaqayn doona, idinkoo raaci doona sidaan wax uga shaqaynayo. Ardaya, ila socda. Tirada 16 ayaan qaadan doonaa, waxaana laga rabaa inaan raadino isirada tirooyinkan. 16 ayaan qaadanaa. Waxaan leenahay 16 xaggay ka imaatay? Waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay 16. Hal haddaan ku dhufanno 16 waxayna siinaysaa 16. Waxaa kaloo aan qaadan karnaa 16 waxay ka imaatay afar lagu dhuftay afar, waxayna siinaysaa 16. Waxaa kaloo 16 ka imaanayo labo lagu dhuftay sideed, 16 ayaan helaynaa. Ma jirto tiro kale oo na siinayso 16 oo aan ahayn hal lagu dhuftay 16, hal lagu dhuftay 16, laba lagu dhuftay sideed, afar lagu dhuftay afar. Haddaba waxaan qori doonaa oon dhihi doonaa isirada tirada nala siiyaan qaadanaynaa 16 waa isirada 16, isirada tirada 16 waa. Waxaan ka bilaabeynaa numberka ugu yar ayaan ka bilaabeynaa, waa hal. Hal ayaan qaadanaynaa, labo ayaa noogu xigo, Waxaa ku xiga afar, hal tira aan ka soo qaadanaynaa, nambarka lama soo celinayo. Waxaa ku xiga tirada sideed, waxaa ugu dambeeya 16. Haddaba isirada 16 waa hal, labo, afar, sideed iyo 16. Inta kale ee layliga dhiman waxa aan rajaynayaa sidaan si lamida inaad uga soo shaqaysaan. Qaybta labaad ee layliga, sax ku qor weedha saxda ah. Weedha saxda ah sax ku qor weedha saxda ah horteeda. Khalad khalad ku qor weedha khaladka ah horteeda. Tirada ba, isirada tirada lix waa, isirada tirada lix waa, isirada tirada lix waa, isirada tirada lix. Midda koowaad ayaan iskala shaqeynaynaa oo ba ah. Waxaa ka mid ah la yidhi hal, saddex, afar. Hadday sax tahay sax ayaan dhihi doonaa, laakiin waa inaan soo raadsanno. Waxaan qaadan doonaa tirada lix. Waxaan leenahay lix xaggay ka imaatay? Lix waxa ay ka imaatay hal lagu dhuftay lix, lix ayuuna siinaa. Waxaa kaloo lixna siin karo labo lagu dhuftay saddex, ayadana waxaan ka heli karnaa lix ayayna siinaysaa. Saas daraaddeed isirada lix markii aan qorayno waxaa ka mid ah hal, waxaa ka mid ah labo, waxaa ka mid ah saddex, waxaa ka mid ah lix. Waxa aan haysano ayaan eegi doonaa. Isirada tirada lix waa hal, saddex, afar. Hal, saddex way ku jirtaa, laakiin afar kuma jirto. Saas daraaddeed afar ka mid maaha isirada tirada lix. Waxa aan isticmaali doonaa khalad. Midda koowaad waxaan dhihi doonaa waa khalad. Inta kale sidaan si la mid ah uga soo shaqeeya, insha Allahu tacaala. Ardayda, cashirkeenna oo ku saabsanaa isirada, ardayda, cashirkeennii labaad cutubkiisa koowaad, ardayay, cashirkeennii labaad cutubka afaraad oo ku saabsanaa maanta isirada intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad layliga si wanaagsan uga soo shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.